Ka qayb galeen oo intaas oo madaxweyne iyo intaasoo wadan joogeen oo historygii iyo istaraatiijigeedii iyo waxay Somaliland tahayba uu kaga warramay Ciro ayaan ogahay. Weli shir kale uu ka qayb galay oo uu maaragtay dee wax aynu ku dhaliilno weli ma hayo. Waxaan ku leeyahay waqti aan siino. Waxaa ka mid a bahal cune soo bixi doonee.
Sheegayaa inaadan Ciraa kuu sheegaya. Cira wuxuu afkiisa ka sheegaya iyo waxa gudaha ugu jira waa two different. Anaa kuu sheegaya hadda.
How you know?
Waxaa kuu sheegaya.
Ilimaynaa ka arage qofka ficilkiisa lagu
Waxaa kuu sheegaya. Dalkan aqoonsi u baahan yahay, soo maaha? Wasiir arrimo dibadeed horta nin fiican uu dalban lahaa.
Yes.
Aqoontiisa.
Haddaan kuu rabaa, taa waan ku hayaa.
Ama ninkii hore u dayn lahaa ee waxa la socday. Wuu bedelay ninaan wuu bedelay Ninaan qualitygiisa lahayn, capacitigiisa lahayn, shaqo ku lahayn, u arkaba ictiraafkan Awdal State kala weyn tahay, waxa la yidhaha Awdal State oo reerkiisa ah kala weyn tahay ayuu meesha keensaday.
Kaa mama dayn karo kaas deena kala xusbi ahaan kaase.
Markii la weydiiyey, war ictiraafkii ummadda way ka wada hadlaysaaye, ictiraafkii dowladihii caalamku waa kan ka hadlaye, ma siyaasadiina gadiin oo dadka la hadashiin oo soo dhawaysiin? Marka la yidhi, wuxuu yidhi naar ku dooro mayno. Yaa naar noo doono yidhi asaga? Yaa yidhi ictiraafa naar lagu galaa? Yaa u sheega waxaa? Okay, waa ujeednaa inuu u socon ictiraaf isagu. Maxaa markaa kaga aadan waaye madaxweynaha hadda jooga? Waxaa kaga aadan ninkan position kale ha u raadiyay positionkan qof ma aragtay arrinkan baasaynaya inuu keeno. Markaasay aniga iga dhaadhacaysaa Ciro inuu aqoonsi rabo. Kow, waxaa kaloo iga dhaadhacaysaa hadda Xasan Shiikha wuxuu u yeeray Etoobiya.
Waa ujeeda shalay, haa.
Jeeraan ku imaaday, maadaama aan anigu iska soo daba noqnoqday, sida maaragtay xiriirkeenu uu xiriir wanaagsan adduunku ugu arko, waa in adigana imaataa dalkayga. Waa yimid. Waxbaa la isla soo ogaada, la isla soo gaaray. Taa Ciraa lasoo wacay. Cira waa socoyaa, Etoobiya u socoyaa. Dambaya uu socoyay maxay tahay? Dantuu ka leeyay maxay tahay? Okay, kama soo qaad arrinkii Muuse uu socodsiinayaa. Arrinkii Muuse meeluu dhigay, meeshuu dhigay intuu Muuse kala tashto, sidii maaragtay hore lagu waday, inta lagu wado waraaqihii lasoo qaado, la horkeeno baarlamaanka, ummadda la horkeeno, ka doodo. Kadib maxaa la dhahay wixii noogu wanaagsane munaafacaada kala baxno, Etoobiya ku laabano, markaas kadib heshiiska la galna. Hadday understandingkaas uu shaqeeyo, ayna ahayn inuu ka baxo, wax ka dhexeeya maa jira?
Horta walaaleen, waa sax, waa saad u sheegtay, laakiin midaan ku saxaya waxa la yidhaahdo Muuse wuxuu wixii allaala wixii uu waday.
Horta su-aasheedu waxa weeyaan, su-aashan soo wado waxa weeyaan, ninkan waynu ogeyno imaaraadu aado wuxuu ka keeneen maynu ogeyn. Shib shimburuq oo afkaa la qabsaday. Waxaa lagula jawaabay dowlad wax la isku tasawiro iyo waktigii wax la isku tasawiri jiray waa la dhaafay. Haddana waa la aaday, haddana shib shimbiruq. Caalamkaas waxaan ka aragno Somaliland intii laga yaqaano uun ka sheegay, intii laga yaqaano unbuu Muuse uu Cira sheegay. Ma wax ka bedelan uu sheegay? Waa may. Intii adduunku ka yaqaaneen ee ka akhrisan jireen caalamku ee internetyadu ka joogta ee Somaliland ka yaqaaneen unbuu sheegay, wax ka bedelan ma sheegin. Okay, intaas ka badan muu keenay? Wax kale muu ka hadlay? Wax muu soo Yaa og waxba?
Waa intaynu.
Anu intaan kuu sheegaya unbaa ka asala. Ogow, waa ciidankan kuu sheegaya iyo waxaas. Dhegayso, ma sheegin ummadiisa, uma sheegin, waa ka qarshay, waa munaafaq.
Meetaa ciidamada ilaa hadda inoomu sheegin waynu, laakiin se waynu ku haynaa.
Waa mujrim, waa munaafiq, waa mujrim, waa cadowga dalka.
Waxaan,
Dhegayso, haddeerna Etoobiya u socdaa, wuxuu soo saxiixayaa.
Horta Kuwiinay, horta Kuwiinay, halkaa inaad ka yar joog. Inan aad u qurux badan baa tahay, saad u qurux badan tahay qalbigaaguna qurux badnaadaan rajaynayaa. Ha markiiba ha doorin oo ha odhan waa munaafiq inaadeen.
Munaafiq waaye.
Kada halkaa dib uga fadhiisa inaadeen.
Waxaa munaafiq
Aan ku qabsado inaad aan ku qabsay, halkaa dib uga yar fadhiiso.
Fiiri, anigu dalaan u shaqeeyaa. Dalkan u shaqeeyo dhaaraan u maray, kitaab jaamacaan aan maray, kitaab jaamacaan maray.
Dee aan aragnahay wuxuu qalday dee horta aragno.
May, kitaab jaamacaaba maray, kaba soo Kitaab jaamacaan maray, dalaan mas-uuliyad ka qaaday, waxyaabahan soo qabto in yarba Allaha ka dhigee, jabba Allaha ka dhigee, waa inaan inta la soo hor istaago, war waxaasaan idiin soo qabtay, ogaada inaan dhaha waay.
Waxaa jirta xilli uu khudbad u jeedinayo labada gole, taasoo kale warbixinta uu bixiyo ayaynu xataa sugi karnaa, ma ogtahay? Marka anu waxaan kule horta ha ku degdegin.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Tan Tan la yidhaahdo ee tan Muuse uu soo seexayna, waxaa isagaa lagu wareejiyey, hadda gacanta ku haya wax allaala wuxuu ahaaba. Marka taa laftigeeda waxa uu ka soo kordhiyo iyo hadda halkuu dhigo aan ogaano.
Anigu waxaan ogahay Inuu Cira la shaqeeyo Xasan Sheikh ayaa garantiid kuu siinaya. Ciro waxa maalgeliyey oo kambeynkiisa ka qayb qaatay oo maalka ku bixiyey Xasan Sheikh iyo madaxweynaha Jabuuti. Muuse in dhulka la dhigo, waxa Muuse lagula dagaalamayay maxay ahayd?
Waa dee Etoobiya uu la soo seexday MOU-ga iyo in iyaga daamaray, dee toodii ka baydhay.
Muuse horumarka dalka lagu haystay. Somaliland inay socotaa la arkay, caalamka laga gadaayay, adduunku aqoonsan bay ogaadeen. Muuse waxay ogaadeen inuu yahay ninka keliya ee Somaliland albaabada u ballaqi kara aqoonsiga. Muuse waxay ogaadeen ictiraafka inuu wado uu ku jiro oo waxa ka go'an in ictiraaf tahay. Way la dagaalameen, dhulkay dhigeen, waa iskugu tageen, dhulkaa laga jiiday Muuse. Weliba Muuse waxaa loo diyaar garoobay hadduu kalkan ku soo laabto Somaliland naftirkeeda in la kala diro. Adeer, Dhulbahantayaa kugu diray, Dhulbahantayaa maalgeliyey, Dhulbahantayaa maalka siiya, Dhulbahantayaa ilaa hadda war intaasoo milyan ku bixiya. Waxaa ku bixisa magaalada Jabuuti iyo Ciise iyo ninka la yidhaha Xasan Sheekh. Haye, waxaa lagugu talagalay in Boorama la furfuro ayaa lagugu talagalay. Waxaa lagugu talagalay Garxajiska naftirkiisa in lagugu dhex qarxiyo, bambo kor u qarxday looga dhigo Muuse. Haye, waxaasoo dhan maxaa la diidanaa? Waxaa la diidanaa aqoonsiga Somalilandna la diidanaa. Xasan Sheekh marka waxaa la shaqeeya Ciro. Cirona Xasan Sheekh wuxuu rabuu samaynayaa. Ciro ma rabo aqoonsi in dalku gaaro, maxaa yeelay waxaad ka garan kartaa wasiirka arrimaha dibadda uu doortay. Kow waa point. Pointiga labaad wuxuu yahay inuu u socdo Etoobiya, wuxuu kasoo samaynayna la ogeyn.
Waa sax weeye. Anigu horta wasiirka arrimaha dibadda oo kale waan ku raacsanahay.
Marka waxaa rabtaa Inaad Burcaawiyo inaad waxaan u malaynayaa nin Habar Jecla ama nin Habar Yoonis hataa. Horta nin Habara wala ma tihid.
Ma inaad erma yihiin.
Yaa taaduu?
Anigu nin Araba baan ahay.
Arab maa tahay?
Cabdallah Arab baan inaad reer Burcaan ahay.
Inaadeer, haddaad Arab tahay, dalku maanta wuu noo baahan yahay.
Inaad absolutely.
Waqti keligiis lagu hadleeyana ma taagna oo faraha looga qaado.
Inaad ermay, anigu waxaan rabo waan arkaa. Horta halkaa waan ku raacsan qodobka wasiirka arrimaha dibadda oo kale waa pointi aad u muhiima, waana muraayadda dowladda. Kaa waan kugu raacsanahay, laakiin waxaan leeyahay madaxweynaha oo kale ilaa iyo aynu aragno ficiladiisa in dee hadda dirba la yidhaahdo laga hor dhaco ayaan diidanahay. Waxaan kaloo ogay wixii madaxweyne Muuse uu waday oo dhan feelashii wuxuu ku wareejiyey Muuse gacanta ku haya, wuxuu hayaa Cira haya. Marka in aynu ka hor dhacno innagaan ogaanin bal horta qaabka boolisigiisu yahay, meeshuu wax u wado, halka uu tegi doono. Ila qofku markuu dhowr shir ka soo qayb galo iyo dhowr waxqabad ama wax saxeex ama ayaa ujeedadiisa ogaan kartaa. Marka waynu waddankeena waynu difaacanayna, waynu ilaashanayna, waynu ognahay.
Okay, waayahe, fiiri, hal point aqliga Ilaahay ku siiyey. Waxaa la yidhi waa yeel waa kee, waa yeelku waa kee. Markaasee la yidhi waa anagoo isyeelyeelin. Waxa weeyaan ninka markuu tegay Etoobiya oo Xamar ka degay shalay, uu soo laabtay isla markii 45 minute uu meesha joogay, danihiisii uu soo saxiixday, Xasan Shiiqu saxiixa ka soo qaatay. Waxaan anaga misunderstandingkan iyo waxaan iyo Kismaayo iyo Garacad iyo waxaa lagu jaah wareerinayaa Soomaalida. Xasan Sheekh ma dhihi karo Saylacaan siiyey ama Lughayaan siiyey, because shalay waxaa lagu haystay Muuse Biixiyaa lagu haystay, asagoo dalkiisii yahay inuu ijaarto dalkiisii.
Oo suu ka naxayo inuu ijaarto 20 kilomitr oo dani ugu jirto, aqoonsi ugu jiro, ayaa shalay caalamka oo dhan, Soomaali oo dhan, Somaliland la nacasiiyey. Aa la yidhaha xabashiday jecel yihiin, Amxaarig laftanaga hududu. Marka aayaro easy ma dhihi karo, badiyaan siiyey ma dhihi karo. Waa fahantaan u malaynayaa. May maqashaa, Burcaawiyo?
Si fiican aan ku maqlaa, maraada ku yeeraysa. Waa ku maqlaa inaadan.
Okay, shalay markuu warqadihiisi soo qaatay Abiy Axmed uu saxiixii uu ka rabay ila dowladda Soomaaliya hadda weli aqoonsigeedu ma dhicin, laakiin qarku u saaraya, laakiin asagu jaa waa ka gaarsiiyey, waa soo qaaday wixiisii. Okay. Waa la yimid isla markiiba Muuse waxaa lasoo kolgareeyey ninka la yidhaha Ciro. Waa loo wacay Ciro, waxaa leeyahay aniga saxiixii waxaa wataa bahalkee wataa Xasan Sheekh, maxaa ka leedahay?
Oo waxaad leedahay, waxaa la leeyahay, waxaa la odhanayaa Xasan Sheikh baa noo soo saxeexay, adiguna ogolow hoosta ka saxeex. Walal dee horta kolley u malayn maayo taa inuu suuragal noqonayso.
Maxaa sugaya kale? Maxaa sugaysaa?
U malayn maayo inay suuro gelayso.
Wallaahi bilaahi, maxaa sugaysaa? Xasan Sheekh wuu soo saxiixay.
Waxaan rabaa
Wuu soo saxiixay Xasan Sheekh.
Eeg, eeg, horta waa dhul iyo bad, badda duurta laguma qaadan karo. Intaasoo dee waxa weeye wadan baa xagga ka soo xiga, waxaan dadku iyo bulshada meesha degeni ogolayna lama qaadan karo. Gasa la qaadan lahaayo, waxa weeyaan cid walba isugu tagtay, adduunka dhan isugu tegey. Marka in adeer, haddii aan dadka meesha degan reer Somaliland aanay ka ahayn raalli ka ahayn, wax la qaadan kara maaha. Mudaaharaad yar lagu kacaabaa ku filan Cabdiraxmaan iyo waxa weeyaan ciddii wataba, laakiin waxaan rabaa inayn wakti la siiyo, la ogaado horta bal halku ka joogo iyo waxa uu ka soo yidhaahdo. Ila mama oginba hadda. Adiga laftada waxa laga yaabaa inaad dee malo uun ku malaynayso, laakiin aanad hubin inuu exactly sidaa kulantiisu tahay. Anigu ilaa hadda wasiirka arrimaha dibadda waan kula raacsanahay, laakiin kulama raacsanin.
Maya. Cabdiraxmaan hal midaa u furan, hal midaa u furan, hal midaa u furan inuu yidhaahdo Somaliland waa country, haddaa rabta caalamka isla tegaynaa, Xasan Sheekh annaga nama maamulo.
Sax.
Qofku maamulo u sheeg iyo qofku ka haysto baalka, laakiin annaga haddaad dhil nala gelaysid oo Etoobiya dhil nala gelayso, dhil annagaa nala gelaysaa, maa Xasan Sheekh la geli maysid. Abiy Axmed uu ku qasban yahay. Marka Abiy Axmed weliba ta u taalaa waxay tahay xitaa Somaliland dhilka hadday diido inuu Boorama ka hoos saaro, because hadda gobol oo Samaroleedu hadda magacaabaya, gobolkaasuu rabaa inuu kusoo jiito Samaroonka. Haye, uu yidhahdo gobol aad kaga dhigayaaye halkaas soo gala, uu Boorama ka hoos saaro oo intaas Saylac iyo baalkii uu dhinaca u qaato. Siyaasaddaas waxaa la rabaa dad bisil oo ka hortaga oo siyaasadda Somaliland aan loo soo geli karin oo laga cabsado oo hirtama ayaa la rabaa. Ma haysaya Xasan Sheekh, ma haysaya ee ninka la yidhaahdo Ciro, maya, ma haysayo. Xaaji Jifay, Xaaji Jifay, wallaahi bilaahi talaahi. Anyway, waxa weeyaan
Inaad taladiisa oo ku raacsan wixii tala ah ee kuu muuqda, yes, laakiin inaynu early aynu markiiba wax ka sheegno, aynu ku degdegno baan leeyahay, waa too early. Waqti aan siino, dhowr shir ka qayb galo, aan fahamno markaa qaabka siyaasaddiisu u socdo iyo halka uu yahay iyo meesha uu rabo ina aadsiiyo, markaasaynu wax ka qaban karnaa.
Anigu waxaan aaminayaa ninka la yidhaha Ciro maalintuu baarlamaanka iyo guurtida kala tashto, saxiix kasta oo Somaliland ka dhacayo uu hoos keeno oo ummadda ka hadasho oo shacabku ka hadlo oo wariyaashu ka hadlaan oo bulshadu ka hadasho oo aqoonyahanyiintu ka hadasho oo siyaasiyiintu ka hadasho oo tujaartu ka hadasho, markaas aan aaminaya. Inta uu aaminsan yahay, uu intuu wax iska soo saxiixo uu la aaminsan yahay, munaafiq waaye. Dalkana wuu munaafaqaynayaa, Allona alla ka baqa maayo, Ilaahayna wuu kaga fogaanayaa, ummaddana gudu ku ridayaa. Ummadda ha laga qabtaan leeyahay. May maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Haa, halkaasa aniga intaan dhihi kari waa dhahay marka.
Haa, ayaa uga baqdo kitaab jaamacu maray, kitaabkaa qabanaya. Hadduu wax yar oo qalada ku sameeyo, kitaabkaa qabanaya ninka la yidhaahdo asaga iyo ciyaalkiisaba. Yaa ku dhegeysanayaa? Anima dhegeysiyaa uga baahana qof aa uga baahana dhegeysi ma jirto. Ha.
Ma waa lagu dhegeysanaya inaadeen, laakiin talada muhiima.
Aan dhegeysi inaadan uga baahanahay maba jirtaba. Aniga waxaa la dhahaa idaacaddayda dhegeyso ama ha dhegeysan. Balka waran, dhegeyso ama ha dhegeysan.
Me talada ku hormar inaadeer. Markaad tala ku hormariso ee waxa kuu muuqda aad u sheegto.
Midda labaad, anigu waxaan sheegana way soo baxaan, waana ogtihiin, waxaan sheegana way soo baxaan. Maalin dhaweyd wiilka yarkaa ee ka dhacday arrinkii Berbere ka dhacay, waxaan dhahay cunugaas nimankii sida arkay u hadlaayey ee wax ku sameeyey, arrinkaas waa laga dambeeya, waxbaa ka dambeeya, waxbuu salka ku hayaan dhahay, waxbuu salka ku hayaa arrinkaas, ha la soo ogaado. Nimankaasi hadday cidday la sheegay yihiin, anigu cidda kuma ogeyn akhlaaq daro, cuqdad, dhibaato inay reer Sheekh Isxaaq dhexdooda wax ku dhibaateeyaan kuma ogeyne. Arrinkan waxbaa ka dambeeya, ha la ogaado ayaan dhahay. Arrinkii waa soo baxay. Waa fahanteen aan malaynaya. Waxaa sheegoo dhan way soo baxayaan. Anigu waxaan rabaa dowladdeenu dowlad powerful ah, dowladaha la hirtanta sida Muuse ula hirtamaya, dowladaha ula hirtanta. Etoobiya ka cabaaday Muuse, Jabuuti baa ka cabaaday, Soomaaliya ka cabaaday, Dhulbahantaa ka cabaaday, Daarood G21 uu ka cabaadsiiyey. Muuse dhulkuu dhigay wixii oo dhanaa, hawaduu kula dagaalamay, cirkuu kula dagaalamay, dhulkuu kula dagaalamay, siyaasiyiinuu kula dagaalamay, meel walbuu kula dagaalamay. Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo iyagoo dhahayaan ayuu ka tegey. Waxaa la rabaa dal sidaa looga baqdo. Hadduu dalku uu noqdo dal la iska soo galo, kii CID daha soo galo, kii qarxinaya soo galo, kii Al-Shabaabka ahaa soo galo, kii tuugga ahaa soo galo, kii midiyaha sita midiyaha iska siibto, kii baalki, dalku isku dhex yaacaya. Meeshaan sisteemaa la rabaa, kala dambayn iyo cabsi, dowlad laga cabsanaya meesha inay joogto. Laakiin waa dowladdan jiifta ee hurdaysa. Anuu ila adeer wasiirka arrimaha bedelaan leeyahay madaxweynahaas, intaasaan u diraya, wax kaloo diri maayo. Waxaan leeyahay xas Muuse Cirow, adeer, waynu ku taageersannahay, ama munaafiq ahow ama baalki ahow, Ilaahay unbaa kuu jeeda. Allaha Rabbiga Raxmaanka ha naga kaa qabto haddaad balaayo noo soo wado, cuquo hortaada ku dhacdo, intaada wax siciinba wadnuhu waa iska kaa istaago. Laakiin anu waxaan ku leeyahay, haddaad daacad tahayna Ilaahay ha ku garab qabto, ha Ilaahay ha ku garab qabto. Haddaad khiyaano wadana, khiyaamada Ilaahay adiga ha kugu saaro, dalka Allah kaa badbaadisho. Ha waa fahantaan u malaynaya. Haddaad daacad tahana, Ilaahay Cabdiraxmaan daacadan ku bixinee, daacaddaadaas ku soco. Laakiin dalka waa inaad gacanta ku dhigtaa, gacanta waa inaad ku dhigtaa, midigtaas waa inaad tanna midigta ku qabsataa dalka, tanna difaaciisa ku qabsataa, tanna aqoonsiga ku raadisaa. Waa inuu dalka hoostaada ka bixin. Waa haddaad muwaadin tahay waaye, oo anigoo kale tahay. Anigu muwaadinada ah Somaliland waa jecla dalkayga inaan badbaadiyo. Hadalkaygana hala qaado, ha loo geeyo odayga ra-iisul wasaaraha arrimaha dibadda. They not fit, they are fit, they are never fit, maaragtay, and that's position. Marka ha laga bedelo aan leeyahay positionkaas, ha loo doono nin positionkaas yaqaana, aqoonyahana, aqoonta u dhigan tahay, dibadda wax ka raadi kara, dalaha wax ka raadi kara, siyaasiya gedi kara, siyaasadda meel kasta tegi kara, Etoobiya la hirdami kara, Soomaaliya la hirdami kara, Jabuuti la hirdami kara, ma aragtay, CID da wadanka ku xiran. Waxaan ku leeyahay wax walba hala keeno, nin saas hala keeno oo adag ayna ahayn. Dee positionka waa jiifaaya, ha jiifo, ha nagu kala wada. Waana ka baxayaa, maca salaamaha. Anugu hore usii soconayaa. Lacaawi, maxaad leedahay? Afartaada dhibo.
Waa yar shaqeynayaa, in yar baan la soo gaya haddaad ku jirtaa.
Hadhowtaan soo galaya, hadhowta soo gal. Sahra, Sahra.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Maxaad inaad ku tuuranaysaa? Waqti bixi rabaa.
Haa, mayane maxay ahayd? Horta waa Ramadaana, Ilaahay isagaa weyne waaxide aynoo dembi dhaafo. Anigu waxaan aaminsanahay wadankan in laga tanaasulay wixii Somaliland la odhan jiray, ma garanaysaa?
Waa dowladdan way u egtahay, wax dowladdan u eg wax ka tanaasulay way u egtahay.
Haa, way ka tanaasushay. Marka waxa weeyaan ilaa hadda ninka la yidhaha Fiqi waa ku celcelinaya Somaliland waxa weeyaan waa goboleed ka tirsan Soomaaliya.
Haa, balgal Saciidow. Maxaa tidhi?
Walaal, waxaa meesha ka taagan riwaayad weyn baa taagan. Anugu ta keliya aan la yaabanahay ama wax idiin bidhaamin kartaa baan idiin sheegayaa. Halkaa bariga dagaallaa ka dhacay, dagaaladii ka dhacay nimani waxay yidhaahdeen maamul baanu samaysanoo Khaatumaana la yidhaah. Habar Yoonis iyo Habar Jeclana iyagaa frontline oo dena xaggaa fadhiya. Nimankiibaa waxaa la leeyahay hubkaa laga dhigo. Oo maxaa looga dhigayaa? Dagaal baaba meesha taagane. Dowladdu waa inay wax habaysaa oo hadday ciidan keentay tidhaa ka baxa annaga meeshii taagan, waa wax la gartay. Kii xuduudda ilaalinaya ee Somalilanderka ahaa ama qabiil ha ku ilaaliyo ama dowladnimo ha ku ilaaliyo, marka hubka laga qaado ma waxaa la doonayaa inaanu soo soconno ilaa ayaa Hargeysa?
Waa say rabaan huwantu gudaha, waa say rabaan.
Wallaahi waan qaylayay walaashay qaaliyay, agtayda waad ku weyn tahay. Gabadh Soomaaliyeed baa too daacada, waqooyina daacad ka ah, Soomaalina daacad ka ah. War waxaani waa qurun munaafiqiina. Anugu Saaka waxaan ugu qoray buuriyadii ay isku haysteen Hargeysa iyo Muqdisho, Muqdishaa ku guulaysatay.
Munaafiqiin waay.
Buuriyadaasaan wixii hees, wixii caytin, wixii dhacayay.
Maadaamkaa soo baaqayo maxaa baan doonay.
Buuriyadii Xaar baa qaadatay.
Waxay Banaadir baa cid baan alla baa boqoray, Banaadir baa cid baa.
Banaadirtuba buuriyaday raadinaysa.
Buuriyaday raadinaysa.
Lana tagta.
Odayga Xasan Shiikha, odayga Xasan Shiikha, Siciidow, waxa iigu daran markuu arko madaxweynaha, markuu arko Abiy Axmed, I don't know Abiy Axmed ma burjiguu haystaa tolo, waa fahmi waay, ma burjigiisaa sarreeya odayga yare quruxda badan ee Abiy Axmed maaragtay, burjigiisaa sarreeya. Markuu arko odaygu waaba kala badanaya, asaga dhanba waxbaa ku dhex yaacaya.
Saybul camal buu noqonayaa, maaragtay abaayo.
Odaygu ku badanaya.
Tan kale Xasan waa qac, waa qac. Nin naagtiisii ag taagan tahay buu ku boodayaa. War ninkan wuu waalan.
Naagta inta yaabtay waxay leedahay, naagta inta yaabtay leedahay, "Thank you, thank you." Waa Islaam uu sheeganaya.
Ninka waalan.
Islaam uu sheeganaya. Naagta suu hagareeyey, maaragta, suu hagareeyey. Wuxuu ka dhex arkaa madaxweynuhu ka dhex arkaa Xasan Sheekh, madaxweynuhu ka dhex arkaa, ma fahantay?
Islaam iyo Caadi maaha, caadi maaha. Balaaya Ilaahay Soomaali u soo dira. Weligay ninka waalan intaan dad arkayay.
Ninka waalan.
War xitaa guddoomi ninka waalan oo ka indha adag weligay ma arag wallah. Warkani waqooyi baad idinku ka baqaysaane, sinjiga Soomaaliya hadduu badbaadaynu nasiib leen wallah. Waa noocyada Carabaha oo kale, soo garan maysid inta maamul yar loo sameeyo ummadda dalka lahna la baabi'iyo. Carabaha ma tagtay weli adugu?
Maya.
Dadka Carabaha ee dhaladka ah waa dadka xoolahoodu miyiga daaqaya. Waa la xasuuqay baatroolka markii loo soo saarayay. In yar oo boqortooyo ah intaana gaalada ku ilaalisa meesha. Dadkii dalka lahaa way gaajoonayaan.
Waa garta.
Waa up to now Sacuudi Arabia. Dadka Sacuudiga tijaartii waa Carab kale, waa Moroccan, waa Egyptian. Dadka ma aha Sacuudigii dhaladka ah wax waxaystaa waa yarya oon ka ahayn faamilka boqortooyada. Xasan marka Carabtii iyo Yuhuuddii iyo balaadiiba intay u timi bay yidhaahdeen kan haddaynu kan baynu wadwadan karnaa. Waynugu dayayaan wallah in kaas king laynooga dhigo.
Halkaabay Soomaali
Hadda wuuba isku wadaa odaygaas oo kala badbadanaya markuu Abiy Axmed arko. Abiy waa jaceylkiisaan u maleeyey.
Wallahi inaanu caadi ahayn.
Abiy, bismillaahi raxmaan Alla odaygu Jeclaa Abiy, alla Abiy jeclaa odaygu waaba kala badanaya.
He's very sick. Waa nin aad u xanuunsan.
Waxaa la yidhi hadda markuu imaanaya Abiy Axmed, waxaa la yidhi, Siciidow, markuu hadda Abiy Axmed imaanayay aeroboortka 2 saac ka hor u yimid aale intuuna soo xiran meeshii yareeda, maatada yareeda guduudkeed meesha taale, ma aragtay?
Kan hadda madaxweynaha ka
Marna saasuu ugu sii socdaa la yidhi, marna saan ugu soo socdaa, marna saasuu ugu soo socdaa. Markaasuu mar askartu way ilka cabeynaya, marna kuwii bandigu way cabda cabeynaya, marna naagihii meesha ilkiisa u cabeynaya, marna ilka cadaysuu ku dhameeyey wixii dhamaa, marna gabdhuhu ilka cadaynayay, marna baalku ilka lahaa ayuu ninka yimid.
Caadi maaha, caadi maaha.
Heer wuxuu gaaray gaariga markuu kasoo deganayo oo asuu ka furo. Weli brotokoolka xitaa kuma jirto.
Protocol iyo waxaa la iskala tag.
Askartaa ka furta, madaxweynuhu markaas kasoo degaa, nimanka baabuurta u wadaa ka furaan, asagu intuu soo degto soo carro asaga ka furay. Xoog badana, xoog badana Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, ilaahu Xasan Sheekh naga qabo, subxaanaka.
Anu wallaahi bilaahi tullaahi, war meeshan dad gaara la soo soca. Bal ninka Ceergaaba yimi ka warran ee aad ogeyd maalintii ugu horreysay aqoonsigii waxaa la weydiiyey, uu yidhi no necessary, important ma aha. Ceergaaba ku xigtay. Saa baan u eegaya, waxaan leeyahay bal ninkan nabadgelyada uu wado, war qof hartiya.
Hadda laakiin Dhulbahantow, nabadu idiin wadaayay madaxweynehe ma ka qaadanaysiin?
Waa nabad yar oo munaafaqada oo la doonaya Somaliland oo hoos tagta Muqdisho guud ahaanteed.
Haye.
Annagu marka waxaanu taagannahay nimanka aanu islaynay waxba ku darsan mayno. Marka waxay doonayaan Gadabiirsi ama Dir qabiilka la yidhaah in maamul loo sameeyo, maamul goboleed Somaliland, Khaatumana gaar ay ka tahay. Cira intuu wadaa waa intaa, waanaad arki doontaa. Ha islaynin uun, ha isdilina, ha gubina Hargeysa. Haddaad rabtaan erya oo xukunka ka qaada, laakiin magaalada yaan la dumin.
Maya, maya, haddii arrinkaas lagu ogaado dalka waa lagala wareegayaa inaadan ha u baqintaas.
Xukunka kala wareega
Somaliland waa xididaysatay. Ninkii isku daya inuu maaragtay ay meelo kala geeyo asagaa ku dhimanaya, asagaa inta la dilaa laga qaadaya meesha.
Wallaahi hawshoodu ma yara nimanka.
Ha u baqin, ha u baqine. Ee waxaa ku leeyahay nabaddii idinka ma qaadatee nabaddii?
May, annagu dowlad gaaraanuna madax bannaan.
Okay, Ceerigaabo ma ka tanasusheen?
May.
Dagaala ugu soo socotiin?
Dee Ceergaabo walaal dhulka iyagii bay ka mid tahay.
Oo haddaba Dagaal lagu soo wadiin.
Yaa ka indha adag Dhulbaanta inaadeer? Waa madaalayaal, waa askar.
Laakiin Dhulbahantow, walaalayaalo, nabadda ma iska qaadatiin? Maxaa idin dhibaya?
May walaal, annagu maamul gaaraanu doonaynaa. Bal horta inaan maamulkan dadku ay ku wada cararayaan.
Dee haye, maamul fiiri, fiiri Siciidow.
Madaxweyne Dhulbahantaanu doonaynaa, madaxweyne kale dooni maynaa.
Horta Siciidow, ay dhegaysaynaadeer.
Haa.
Anigu horta runtaada igu imaanaysaa kowdhe.
Waa ku ogaa.
Adduunkana anigu runtaan u jecelahay. Aniga I hate beenta waa necba.
Sax.
Weligeyna aniga ma dhihi karo been ma sheegin, laakiin intaan been iska ilaalin karo waa iska ilaaliyaa oo Ilaahay
Waa ku arkay wallaahi, saad u hadashaan ku arkay, weliba Isaaq oo la hadasho.
Aa, marka anigu mid baa kuu sheegaya horta nimanka Naaleeye Axmed ayaa horta ka dega meesha.
Waa gartay.
Oo adigu aad ka mid tahay.
Sax.
Maad ii sheegtay nin Naaleeye Axmed aad tahay.
Haa inaadeer, haa.
In adeerow, meesha weligeeda horta Soomaali isla degi jirtay.
Sax.
Hilka shanaadba waa deganahay, Isaaq wax kaga badan ma laha, haddana nin ogaadeenaa nagu xukumaa.
Sax.
Oo dhulkeena noogu taliya.
Sax.
Idinkuna dee waxaa tihiin jilib ka mida Dhulbahante.
Waa gartay, you're right.
Meeshii waa la isla degayo, dadku waa Soomaali, waa la wada walaalaa la wadayo, dad isla dhalana waa la yahay.
Waa sax walaal.
Meeshiina waa nilkaga badan yahay oo majority rules minority Sooma adduunku yidhaahdaa.
Sax walaal.
Dee meeshii haddii aan nilkaga badan yahay aad aragteen dadka walaalihiina inaad nabad kula degnaatiin ood nabad kula noolaatiin oo maaragtay inta degan Naaliya Axmedna ay dadkooda wax la qaybsadaan, maxaa u diiday? Maxaa idinka hortaagan oo dhibka keenaya?
Walaalo kuwiiney, mid aan ku idhaahdo. Walaal, gobolka Sanaag Isaaqa dega iyo Hartiga dega, Isaaqa degaa minority, magaaladaas bay ka degaan. Intan kale waa dalballaadhs oo iga wallahaya. Taariikhdiisa baadh, maalintii magaalada Ceergaaba la samaynayay, nin Muuse Ismaaciila iyo nin Naalaya Axmed ay Ingiriis helicopter ku qaada. Tuulo aanu leenahay iyo halkaa oo daaqsinka la iskugu yimaadaa buu yidhi, ma halkan baan ka dhigaa mise halkan? Ceergaabay yidhaah, halkaa nooga dhig oo bannaan cidla ah. Hadday beentayda noqoto, weligaa ayaa lahayahay rumaysan. Iyaguna waxay ku leeyihiin Sanaagba wax yar baad ka degantihiin. Marka ma annagaa waalan? Macadan baa laga heesayaa? Miyaa la iswaalayaa? Waa yaabanahay annagu.
Maya, fiiri, anigu hadda Isaaq intuu ka deganya waa aqaanaa, inta Dhulbahanta ka deganyana waa aqaanaa.
Waa gartay.
Dhulbahanta tuulooyin waa jirtaa oo Muuse Cabdalaha la degan yahay.
Waa gartay.
Laakiin ma badna, laba iyo saddex weeyaan.
Walaal eeg, dhulka iyaga caadiga ah
Sunta aan dhameeyo, inaad aan dhameeyo.
Okay, inaadeer dhamayso. Raallina ahow, raallina ahow inaadeer.
Laba ama saddex anigu waa arkay ay iska soo galaan oo deegaanka ay ku wada degan yihiin waa arkay, laakiin Dhulbahante meesha ugu sokaysa si fiican ay u degan yihiin boqol filiya ugu soo sokaysa. Marka runta laga hadlo, inta U dhexaysana inaad waxaad degan Isaaq.
Waa gartay. Waa gartay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, sidee xeere loo xagtaa ilkana ku nabad galaan? Sidee idinkuna u noolaatiin, annaguna u noolaanaa?
Sax.
Magaaladii in laysla degnaado, laakiin sidii systemkii hore magaaladu ku degnayd ee nabadda ahayd inay ku degnaato oo Somaliland maamusho.
No bad like dhamayso.
Dhegeyso dee, dhegeyso.
Sax.
Idinkuna meesha aad majority ku tihiin, ile magaaladii waa majority, waa nilkaga badan yahay. Magaaladii gudaheedii agagaarkeedu waa nilkaga badan yahay. Marka majority-ga waa og tahay, Warsangeli wuxuu ka soo galaa meesha la yidhaahdo, wuxuu ka soo galaa.
Warsangeli dhulkiisii baa Habar Yoonis baa degan. Ka soco.
U kaadi inaadeer, u kaadi.
Ka soco, Warsangeli ma dhowa.
Warsangeli tuuluu ka soo galaa 90 kilomitir u jirta ayuu suuquu ka bilaabmaa.
Ma dhowa.
Intaa u dhexaysa Isaaqaa degan.
Sax.
Marka maadaama ay dhulkii uu ku hareersan yahay Isaaq, afartii koonaba ka degan yahay, majoritygana uu ka yahay, ilaa lama rabo moogta in been la sheego. Beentu ma soconayso, beentu luga ma yeelato.
Waa run.
Beentu hirgeli mayso, markasta runtii unbaa imaanaysa oo soconaysa.
Waa run.
Marka waxaa la rabaa idinkana inaad systemkii Somaliland aad hoos joogtiin. Haddaad doonto ha aaminsanaanin, laakiin aad hoos joogtiin Ceerigaabo, Fiqi Fili wixii ka bilowdana aad idinku maaragtay calankiina ka taagatiin, waxa idiin goysina aad u qaadatiin. Maaragtay adigu.
Okay walaal, mid baan kuu sheegayaa. Meesha la yidhaa Beer mataqaan ee Burco ku taal, waxaanu ka sokaynaa 100 sano hadda, 100 years. Waa Beer meesha la yidhaa. Okay, Ceergaabo oo gudaheeda iyo hareeraheedaba adhigayaga iyo geelayagu daaqayay 30 sano, 30 sano inaanu sidii Beer aanu oga guurno ma dhacayso.
Mayde, u kaadi, u kaadi. Horta fiiri, markii daaqsin la yidhaahdo dee geeluba meeshuu rabu.
Waaba dhulka
U kaadi, u kaadi inaadeer. Horta dhul laguma yeesho daaqsimo, laguma yeesho inaad geel daaqo iyo ari daaqo laguma yeesho dhul.
Waa sax.
Arigii geelku meel oo uu biyo ka heluu tagaa.
Waa sax.
Ama meeshii roob kada uu tagaa.
Waa sax walaal.
Taasna uguma yeeshee daaqsinkayga halkaas ahaa, daaqsinkayga meeshuu yaan ku ekaanay horta socomayso.
Waa sax walaalo, wado.
Dhulka ninka iska lahaa iska lahaanaya. Aduu daaqsin xitaa haddaa u timaado, daaqsinka markaad daaqsatood baxaysaa.
You right.
Marka waxaa la rabaa ilma adeeryaal maalin kasta in naf bini aadan oo nool hadda in la gooyaa horta
Way xun tahay, waa fool xumo.
Waa foolxumo.
Aad bay u xun tahay, dembaagu
Waa cadaab, waa cadaab, waa alla ka fogaansho.
Laakiin mid baan anagu diidnay oo
Waxaana ogaataa ugu daro waa soo xiraya ka intaana ugu dambaysa.
Eeg, inta reer ku soo dhex dego.
Waxaana ogaataa haddaad ku raadisiin dhibaato iyo dil iyo boroboleen oo nabadda qaadan weysiin Dhulbahantow, adigu hadda waxaa leedahay Ceerigaabo ka guuri maaye, Ceerigaabo in ka badanaad ka guuraysaa, maxaa yeelay xaqdaradaa kaa soo baxaysa. Nabadda hadda inta lagugu baaqayo nabadda qaado.
Doonay, wallaahi baanan xaqdarro doonay, laakiin maxaanu diidnay weligayana aanan dib u yeelay dad intay kuu yimaadaan oo dhulkaaga 50 kilomitir intay soo dhex galaan jiingada ka dhista. Waa diidnay taa, annagu waa diidnay.
Wareedha halkaan soo yargale.
Yidhaahdaan waa magaalo ilaa iyo meeshii adhigaygu daaqayay maalintaynu calanka qaadanay ama hadda Siyaad Barre markuu tegey baan u baahnay ninkii jiingada ka dhistay. Wallaahi waa fujinaynaa, taa yeeli mayno.
Inaad ma maqashaa?
Si fiican.
Ani soo yar dhexgale kale waxoogaaba adiga kuwiin isu baabacinayseene.
War waa walaashay weeyaan, waa Kaftanay.
Waa sax. Si fiican baa wada hadlaysaan oo bilaa turxaana. Runtiina haddii dadku si fiican u wada hadlaan waa la isfahmaa. Laakiinse iyo mid yar baan kuu yar saxayaayo dee niyo meesha la dhahdo Ceerigaabo inaadeer majority ma marka Harti la yidhaahdo oo gobolka Sanaag la tago mise marka la yidhaahdo Dhulbahante? Dee inaadeer Dhulbahante majority kama noqdo gobolka Sanaag. Haddii la noqdo Harti la yidhaahdo waa suuragal oo nimanka la yidhaahdo Warsangeli. Horta gobolka Sanaag afar reer baa wada degaa.
You right.
Waa laba Isaaqa iyo laba Hartiya.
Waa gartay.
Siday kuwiinba kuu sheegtay, adigu gobolka Sanaag magaalada Fiqifuliyaad kasoo gashaa oo tuula haru ahaan jirtay, laakiin Somaliland degmo ka dhigtay. Laakiin nimanka gobolka Sanaag u badnaa ee degmooyinka badan kule waa nimanka la yidhahdo Warsangeli.
Sax.
Markaa markay Harti noqoto waa sax ee gobolka Sanaag la joogo, gobolka waa gobolka ugu ballaaran Somaliland. Laakiin marka la joogo magaalada inaad Ceerigaabo majority waa lagaa yahay. Magaalada Ceerigaabo la yidhahdo anigu waan tegey, waan arkay, majoritygeeda inaadeer waa lagaa yahay. Sidoo kale waxaa lagaa yahay dadka deegaanka. Dadka deegaanka la yidhahdaa maaha dadka maaragtay de gobolka o dhan wada degee, waa dadka magaalada keena xaabada iyo dhuxusha iyo caanaha iyo meelaha dhow kasoo shira.
Sax.
Soo hareeraha magaalada waxa ka soo shira ee ka yimaada oo dhanna waa minority baad ka tahay, seebantu kuu sheegtay.
Waa gartay.
Taa markaa waxaa la mid a gobolka Sool, magaalada la yidhaha Laascaanood baa madax ayaa magaala madaxdeediiya. Isaaquu kula degaa, laakiin minority buu ka yahay oo gobolka Dacayraba iyo waa ka mid gobolka Sool. Marka
Waa gartay.
Magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo inaadeer minority baad ka tahay runta marka halkeeda loogu tago, sida Isaaqaanu kuula deganeen magaalada Laascaanood ee haddana gobolka Sool kuula degan yahay, magaalada minority baad inaadeer ka tahay. Laakiin gobolka haddii la yidhaahdo haa, oo haddaad Harti istaagto Dhulba haddaad ka tagto oo nimanka reer Warsangeli baa wax badan ka dego, degmooyin badan ku leh. Taa waa lagula ogol yahay. Wax kastay tahayna waxa la yidhaahdo indhaha gobolku waa caasimadda. Iminka haddaad tidhaahdo gobolka Sool, markiiba Laascaanood baa kugu soo dhacaysaa.
Waa sax. Waa gartay.
Marka Laascaanood waxaa dega Dhulbahantaa dega oo magaalo markaa wadda gobolkaas Sool gobol Dhulbahantumad.
እሱ ሆኖ የሰራው ሰውዬ ዋናው ሰውዬ
Inaad ergacaliya
ቃለመጠይቅ አድርጎለታል።
Madaa ka gooyey?
በጣም smart መሆናቸው ምናምን የተናገረ ቃለመጠይቅ
Miyaad ka goysay, Mrs Queen?
እንደሚያወሩ እንደሚያደርጉ ያውቁታል።
Ma inaad kuma goynine, ku socda, ku socda, kuma goynine.
Maxaa helay? Hadal buu waday.
Ku soco, ku soco.
Miyaan soo galaa anugu? Ma hadla anugu?
Haa, hadal, hadal, haa, hadal adugu. Asaga taleefona soo galaan malaynayaa.
In adeer, nimanka Muuse Ismaaciil baanu annagu isnaqaanaa oo aanu wada deganaan jirnay, way garanayaan inta deegaanka iyagu yahay. Laakiin dadkan kale dowladda Somaliland iyo qabiilka Isaaq iyo waxaasay dabada ka riixayaan.
Deegaanka anaga waxay dhaheen Fiqi Fuliye nooma soo dhaafi karaan. Maxaad samaynay marka?
Dee Fiqi Fuliye annagu waa ka fogna. Fiqi Fuliye.
Fiqi Fuliye idinku sokaysay dhaheene.
Waa xudunta Naalaye Axmed. Waxaa ka horeeya reer la yidhaah Ba Cabdalle, waxaa ka horeeya reer la yidhaah Cabdalla Naalaye, waxaa ka horeeya reer la yidhaah Barikaye.
Dee anaga reero yaryar oo afar xaba ah noo tirina inaadeer, laba xaba iyo afar xabo reero.
Okay, waan kuu sheegayaa, haddaad garanaysaa. Cabdidhiboos oo garan maysid, taliyihii ciidanka booliska Soomaaliya, reerihiisoo dhammi waxay degaan Ceergaabo. Genaraal Boodhe reerihiisoo dhammi waxay degaan Ceergaabo, ma aha Laascaanood. Naalaye Axmed xooggiisu waa Ceergaabo. Markasta dadkani Fiqi Fuliya wax.